Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Mijir Qaadi Maxamuud oo ka mid ahaa tiirarkii waaweynaa ee saxaafadda, islamarkaana macallin iyo tababare u ahaa saxafiyiin waaweyn oo caan ah. Aaskan qaran ayay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, saxafiyiin, cuqaal iyo salaadiin, boqorro, culimaudiin iyo boqolaal dadweynaah oo ka mid ahaa qoysaskii iyo asxaabtii marxuumka. Waxayna dadweynahaasi kala duwan ee kasoo qayb galay aaska marxuumka Mijir Qaadi ka warbixiyeen taariikhdiisii iyo waxyaabo badan oo wanaagsan oo ku sifaysnaa, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, islamarkaana samir iyo iimaan ka siiyo guud ahaan qaranka Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay.
Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland Mujaahid Mijir Qaadi.
Allah u naxariisto marxuumka Mijir Qaadi Maxamuud.
Ilaahi raajicuun. Waxaynu tacsi u diraynaa ehelkii qaraabadii marxuum Mijir Qaadi.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Qof waliba geeriduu dhadhaminayaa. Odayaasha tirsan ee runtii aad iyo aad looga qiimeeyo gobolkan iyo dalka guud ahaanba ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenbana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Dee Ilaahay uga baryaynaa Mijir Qaadi Maxamuud inuu jannadiisii ka waraabiyo, inuu naxariisto, inuu dembigiisii dhaafo. Waxaynu tacsiyadaynaynaa runtii dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof waliba waa dhimanayaa, qofna baaqi ahaan maayo, Ilaahay baa baaqi ah.
Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo uu su'aasha u fududeeyo oo uu qabriga u waasiciyo aynu Ilaahay u baryaynaa.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Mijir Qaadi Maxamuud. Mijir Qaadi Maxamuud wuxuu ahaa nin taariikh badan.
Mijir Qaadi Ilaahay ha u naxariisto, ducuu inooga baahan yahay.
Mijir Qaadi wuxuu ahaa nin madaniya, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, wuxuu ahaa nin ka mida tiirarka bulshaweynta gobolka Togdheer. Runtii dee qoladeenna warbaahintaana si gaara ayuu maaragtay inoo taabanaysaa geeridani qaranka Somaliland, gobolka Togdheer iyo weliba qoyskii iyo qaraabadii raaskii uu ka baxay. Waxaannu leenahay Ilahay waxaanu ka baryaynaa samir iyo iimaan ha idinka siiyo, isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo.
Cali Mijir Qaadi oo dhalay marxuumku iyo laba ka mid ah walaalihii oo telefishinka caalamiga Somali News uu kula kulmay xabaasha dusheeda ayaa u sheegay tirada qoyskooda iyo carruurta uu ka tegay marxuumku.
Yimi iskuulka Sheekh buu ka baxay 56-kii. Wuxuu noqday shaqaalihii loo qaatay dhakhtarka ha cusbitaalka Burco. Wuu ka tegey markay ahayd awaakhir 62-kii, wuxuu ku biiray idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxa uu ka shaqaynayay idaacadda Raadiyo Hargeysa ilaa 71-kii. Markaasoo haddana Xamar loo bedelay ilaa 80-kiina uu Xamar ku maqnaa. Markii uu Xamar ka yimi 81-kii, wuxuu ku biiray jabhadda SNM. Ya waxaanu madax ka noqday xafiiskii SNM ay ku lahayd magaalada Addis Ababa. Carruurta uu dhalay waa saddex inan iyo laba hablood. Uu iminka ka tegey ee nool dee yaa waa Cali Mishir, Mustafa Mishir iyo Cabdi Mishir, yaa Cabdinashiib Mishir ayuu ka tegey. Hablaana Hibaaq qiyaaminuu ka tegey. Warda waa isku mid dee. Waxa uu dhalay iyaguna waxay dhaleen waa ilaa 10 qof. Ya wuxuu dhalay iyo wuxuu isagu sii dhalay ay sii dhaleen carruurtiisa.
Wuxuu ka tegey shan qof, laba, saddex inan iyo laba hablood iyo 10 uu awooye. Haa, saddex Ingiriiska joogaan iyo 10-ka carruuriba, labana halkana joogaan.
Marxuum Mijir Qaadi Maxamuud oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii taariikhda weyn ku lahaa saxaafadda Somaliland iyo halgankii kala dambeeyey ee qarankan ayaa sidoo kale noqonaya mid ka mida tiirarkii waaweyn ee ka dumay qaranka Somaliland, iyadoo in badan ay tabi doonaan saxaafadda iyo qaranka Somalilandba.
Waayaal Xasan Saleebaan Ayala BM, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.